Magaalada hadda Madogashe wax ganacsi la dhaho iyo wax Ilaahay unto oo maaragtay dhaqaalo soo galaya oo ka socda ma laha.
Mudanaha laga soo doorta magaalada Madoogaashe, xarunta deegaanka Lagdheera, Mahad Cabdiqaadir Ibraahim ayaa ka warbixiyey saameynta abaarta iyo biyo la'aanta ka jirta magaalada Madoogaashe.
Laakiin magaalada Madogashe iyo ward ahaan Madogashe aad iyo aad bay abaarta u saameysay. Magaalada Madogashe weliba annaga maxaan aaminsannahay abaar dhinacaas Lagdheera maxay ka baxdaa markii uun tugweyne uu mariyo biyo. Togi ilaa hadda biyo ma marinin. Caag mar dhexdaas muxuu tegey 80, 100. Marka maxaad dareemi kartaa meeqaa qof baa gadan kartaa caagii biyaha? Haddaad hataa lacag la tagto magaalada Madogashe, marmarka qaarkood ba hataa inaad maxaa biyihii aad gadan lahayd aad wayso adoo lacagta haysato yaaba laga yaabaa. Marka dhib fara badan baa ka jira.
Mudanaha ayaa xusay in abaarta iyo oonka magaalada ay saameyn dhaqaale iyo mid nololeed ku yeelatay dadka deegaankaas.
Meeshii waa la abaarsaday, waa laga kala guuray. Dad nin alla ninkii tabar yaraa, duqeydii, bilcaantii umusha ahayd, ilmihii, dadkii nin alla ninkii danyar ahaa ayaa magaaladii ku soo hareen. Magaaladiina wax laga qaadayo ma laha, dhaqaalo kaloo hadda soo gelahayana ma laha. Wallahi magaalada qaarka marmar qaarkood dadka telefoon bay ku soo dirayaan, waxaa lagu dhihi nin yahow magaalada ayada 3 maalin dab ma shidanin. Waa fahan sooma? Marka waa dareemi kartaa adi dhibka inta uu gaarsiisan yahay iyo dadkii maaragtay abaartii inta ay maaragtay dukaamihii kuddi hadda nin yahow waa iska xiran yihiin, becsharo ma laho, waxba ma laho. Waa dareemi kartaa adi, maxaa yeelay becsharo maxay ku kala socotaa? Lacag magaalada inay soo gasho, lacagtii soo gelaysana ma laho, wax imaanaya ma laho. Marka nin yahow meesha ayada ee aad Madogashe ayaa looga dhibaataysan yahay.
Wakiilka woodhka Madoogaashe Mahad Cabdiqaadir ayaa dhanka kale u mahad celiyey idaaradda u qaabilsan dowladda arrimaha abaaraha iyo masiibooyinka oo biyo dhaamin ka wada magaalada Gaasho.
Laakiin maxaan rabaa inaan mahad weyn aan aad aan u naqceliyo oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa qolada la dhaho NDMA, National Drought Management Authority, oo Kanal Cawaale nin la dhaho uu hogaaminayo iyo tiimka Garis joogaan, Cabdinuur iyo Ciise iyo nimanka kuddi. Maxaa yeelay hadda sidan maantadan hadda aan joogno magaalada Madogashe maxaa biyo waraabin haysaa oo buulo buulo u waraabin hayaan 3 gaari oo countyda ay iska leedahay oo booyada ah ayaa hadda magaalada. Laakiin maxaa biyahaaseeto qaraamahoodii iyo maaragtay shidaalkii lagu waraabin lahaa magaaladii iyo waxaa kuddi maxaa bixinaysaa qoladan NDMA. Marka ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Wuxuu sheegay in dadka danyarta iyo masaakiinta ay wajahayaan macaluul sida uu hadalka u dhigay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Madoogaashe.